24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ku celiyey mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka taagan yahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu waday inay Somaliland ka qabsoomaan horraanta 2019-ka. Waxaanu sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay mar walba siday u qabsoomi lahayd doorashooyinkaasi. Hase ahaatee, wuxuu shuruud uga dhigay in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku adkaysanayo kala diridda guddiga komishiga doorashooyinka qaranka ee hadda jooga.
Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019-ka aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar. Golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka, si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada. Lixdaa caqabadood ee aynu isla garanayno ee Somalilandna marar badan lagu soo celceliyey uma baahna inaynu maalinba meel kaga nimaadne. Waxaynu u baahannahay inaynu wax isla gaadhno, adno isla meel dhigno. Waxaan leenahay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha oo ah qofka koobaad ee xilka doorashadu saaran yahay, qofka koobaad ee ah uu saaran yahay xilka inuu waxa weeye shuruucda ilaaliyo, sharciga dalka ilaaliyo, hogaamiyaha qaranka aanu aqoonsanay inuu yahay. Waxaanu leenahay adigaa xilku ku saaran yahay, adiga xisbigaaguba waxba idiin tari mayso inaa waxaan macno lahayn ku wareegtaan oo tidhaahdaan maantana farbaa maydhla. Waxaan leenahay haddaad doorasho doonaysaan, Waddani doorasho diyaar u yahay. Haddaa wada hadal doonaysaan iyo golo la isugu yimaado lagu gorfeeyana, sidii horeba ugu yimid diyaar buu yahay Waddani, buu yahay Waddani. Waxaan ku celinayaa oo kale, Waddani guddiga doorashooyinka ceeb la'aan wuu dadafeeyo, wuxuu yidhi noo qaban mayso doorasho, kuma kalsoonin. Waa mowqif xisbiganu qaatay. Cid ku khasbi karta waa ninkii garta inoo qaadayey anigaa wato ee wuu kugu aad ku khasbantahayna ma jirto. Adeer, haddaad wadato anagu kuma khasbanin, cid nagu sanduleynaysaa ma jirto. Ama aynu wax isla garanno oo isla aqoonsanno oo danta iyo mustaqbalka ummadda inagoo ku salaynayna aan isla eegno.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, asagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi inay waddo qorshe ay ku doonayso inay xabsiga ku gurto haldoorka iyo sidoo kale dhallinyarada kala duwan ee Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaanu yidhi:
Dimuqraadiyaddu ma doorashado keliya? Maya. Waxaa xidhan muwaadiniin aan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo haddaan dembi cad loo hayn. Haddii dembi cad loo hayana ha la geeyo cidda xaqa u leh, ha la horgeeyo. Muwaadiniinta dhallinyarada ah ee hal abuurka ah waxaanu leenahay madaxweyne in la curdindhaliyo maaha, in aaraadooda iyo hal abuurkooda la buquujiyo ma aha. Xaq bay u leeyihiin oo dastuurka u damaanad qaaday inay dareenkooda cabiraan. Hadduuse qadaf ku kaco ama qalad galo, wuxuu leeyahay dariiqo loo maro. Qof dembi galay difaaci mayno, laakiinse waxaanu leenahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo Cabdiraxmaan Abees iyo dadka la midka ah iyo qof kastoo aan dariiqo sharciga loo marin waxaanu leenahay laga daayo.
Isku soo wada duubow, ismaandhaafkan ilaa iyo hadda ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ayaan ilaa iyo haatan la garan karin ama si aan la saadaalin karin halka ay ku dhammaan doonaan. Cabdisamed Cali Axmed iyo Aadan Axmed aan, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.